Wuu jiraa madaxweyneyaal la abaalmariyey. Nelson Mandela ka mid ah, George Washington baa ka mid ah, waxaani ugu horreeyay Maraykanka, laakiin guriga looma dhisin, abaalmarino kalea lagu abaalmariyey. Nelson Mandela oo kale 94-kiibu talada dalkiisa qabtay, 99-kiina waa ka degay kursiga, isagoo loo hamuun qabo oo la jecel yahay ayuu kursiga ka degay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Guriga la magac baxay Mahadsanid Madaxweyne ayaynu afar shan qodob oo ku saabsan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Mar waa arrin taariikhi ah, marna waa arrin dhuuxid u baahan, marna waa arrin kaambeyn, marna waa mid abaalmarineed. Marka hore, gurigan madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, loo dhisay, sidaa lagu suuq geeyey ee uu ku dhismay ee dhaqaalaha lagu bixiyey ee loogu kacay, waa credit wanaagsan iyo baal wanaagsan wey. Qof kasta oo madaxa noqdana wuxuu leeyahay baal khariban ama baal wuxuu leeyahay, aan idhaahda, negative iyo mid positive uu leeyahay, dhinac wanaagsan iyo dhinac wax ka leexleexdeen. Waa ta la yidhaahdo qof hawl qabtay eed ma waayo, canaan iyo ceebna qofku waa yeelanayaa markuu dee hawl qabto, bini aadanna yahay, waxbaa qabiyoobaya, waxbaa leexanaya, waxbaa godob buu kororsanaya. Nin shaqo qabtay waxbaa ka leexanaya. Dhinacii quruxda badnaa ee waxqabadkiisa ayay taageerayaashiisii ku abaalmariyeen gurigan, sida muuqaalka lasoo duubayna ina tusayo, xogtiisana horey aan ula soconnay, ololihii guridhiskana aan la soconnay ee Mahadsanid Madaxweyne la odhanaye dhaqaalaha lagu ururinayay. Dhowr dhinac baynu marka ka eegaynaa. Intaasi waa gurigan cidda dhistay iyo aragtidiisa cidda lahayd, waa taageerayaashiisii doonayay kursiga inuu ku noqdo. Markii kursiga laga helayna cadhawiriirigii ayay guri kula dhaceen oo yidhahdeen: "Madaxweyne haddaba aan abaal marino, mar hadduu filladii soo dhaafay, innaga oo jecel aan sagootino, gurigaana aan ku sagootino." Taa intaasaynu kaga tegayna. Dhaqaalaha kelmadaan ka nidhaahno, dhaqaalaha ku baxay, sida qoladii inoo sharaxaysay muuqaalka laga soo duubay ay inoo sharaxday, waa si qurux badan. Waxaase aniga aada ii soo jiitay gabadh tidhi faallooyinka hoose faalladeeda ku bixisay oo tidhi: "Anigu Hargeysaan joogaa, madaxweynaha qarankana waan jeclahay. Maalintii aan dahabkaygii suuqa geeyey oo aan isleeyahay dahabka marka lagaa iibsado aad dirtid lacagta dahabka, baa laygu yidhi mashruuci waa la joojiyey." Gabadhaasi Hargeysay joogtaa. Muuqaalka lasoo duubay ee documentary-ga abay commentiga fariintaa ku dhiibanaysaa. Farta waxay ka qaniinsan tahay: anuun gurigii waxba ku darsan buu dhammaaday. Dhinacaa markaynu ka egno, waa baal qurux badan oo taageerayaashu meel kasta oo Soomaali joogto inay joogeen taageerayaasha madaxweynuhu. Waa dhinaca wanaagsan, waxqabadkiisa, kalsoonida ummadda ee uu kasbaday, dhinacaas waa dhinaca wanaagsan. Laba saddex dhinac oo kale aan ka eegno. Ma jiraa madaxweyne ummad soo xukumay oo Farmaajo ka horreeyey oo la abaalmariyey? Dhinacaa waa ka istaagaynaa. Dhinac kale waa ka istaagaynaayo, madaxweynuhu waa toodhooday, waraysiga laga qaadayoo waa baanay. Iyadana waa isdul taagaynaa baanistaas iyo faanka madaxweynuhu faanay. Aan si kale u dhigo, madaxweynuhu rag buu xojeeyey, xujadaa uu xojeeyey iyadana waa isdul taagaynaa. Waxaan kaloo isdul taagaynaa waa ololo doorasho, iyadana waa isdul taagaynaa. Marka hore, madaxweynuhu rag buu xojeeyey oo wuxuu ku xojeeyey, muuqaalka lasoo duubayna ku jirta, hantidii ummadda in iyadoo dhagadhan la ii dhiibay, iyadoo dhagadhan aan wareejiyey, inaanan sahay ka qaadan, dabaq ka dhisan, daara ka tabcan, dad iyo dunyo midna aanan ka tabcan, boorsadaan la soo galay filada kala baxay. Madaxweynuhu markuu hadalkaas uu leeyahay oo maanta ah documentary-ga la sii daayey oo muuqaalka la sii daayey, Soomaalidu waxay madaxa isugu ruxaysaa, yaqiinsan tahay hantidii maguurtada ahaydna inay meesha ka baxday wax badan oo ka mid, tii aan maguurtada ahayna aan cidi iskala xisaabtamin.
Tii muuqatay ee materiaalka ahayd ee dhul ahayd ee dhismo ahaydna in xukuumaddii ka dambeysay sahayatay. Mid badan oo kale oo tii transactionka ahayd ee dhaqaalaha ahayd ee mashaariic ahayd ee kab ahayd ee miisaaniyad ahaydna iyaduna ay waddooyin qaldan qaaday baa la aaminsan yahay. Madaxweynuhu markaa waa toodhooday, markaasoo rag buu xujeeyey. Wuxuu yidhi, haddii maadaama aan wareejiyey, buu yidhi, hantidii qaranka oo dhagadhan, taageerayaashaydii iyo ummaddii Soomaaliyeed baa igu abaalmariyey, buu yidhi, gurigaa. Hadalkaasi waa dhimbiil wuxuu ku yahay qolada maanta xilka haysa ee dhulkii danta guud maalin walba dowladda hadda joogta iyo isku dilaan shacab. Ka bixi mayno, dhulkii la gadi maayo, gurigii hooyooyinka la xaraashi maayo, ee waxaan ku yidhi masrax hebel la gadi maayo, xaafid heble dantii kuude. Arrintaas madaxweynuhu waa xujo, qoladaasuu xujeeyey. Qodobkaa inta aynu kaga tagno, ma jiraa madaxweyne ummad soo xukumay oo sidiisa la abaalmariyey? Wuu jiraa madaxweyneyaal la abaalmariyey. Nelson Mandela ka mid ah, George Washington baa ka mid ah, waxaani ugu horreeyay Maraykanka, laakiin guriga looma dhisin, abaalmarino kalea lagu abaalmariyey. Nelson Mandela oo kale 94-kiibu talada dalkiisa qabtay, 99-kiina waa ka degay kursiga. Isagoo loo hamuun qabo oo la jecel yahay ayuu kursiga ka degay. Isagoo oo dadkiisu u ooman yihiin inuu kursiga sii joogu banneeyey, isagoo loo boholyoobayo ayuu xilkii banneeyey. Taasna waxaa keentay intii uu maqaamka joogay ee kursiga joogay bay mahadiyeen maamulkiisii iyo hufnaantiisii iyo hagarla'aantiisii baa la mahadiyey. Taalooyin baa loo dhisay Nelson Mandela iyo jidad iyo goobo waxbarasho iyo lagu magacaabay, laakiin guri looma dhisin. Abaalmarin le waa kii, waa abaalmarin isagoo nool baa la abaalmariyey. Madaxweyneheennan Farmaajona isagoo nool baa la abaalmariyey. Xaggaa rag baa kala tartamaya abaalmarinta, oo abaalmarinuhu dee guryo keliya ma aha, abaalmarinuhu guryo keliya ma aha. Taasi waa midoo madaxweyneyaal hore waa lasoo abaalmariyey, laakiin guryo laguma abaalmarino. Madaxweynuhu madaxweyneyaal tiro yar oo dalalkii ay xukumeen abaalmariyeen buu qeyb ka yahay. Dhinaca kale waa qofkii koowaad oo madaxweyne xil Soomaaliyeed ka degay oo shacabkii Soomaaliyeed tahniyadeeyeen oo bogaadiyeen oo waxaan ku idhi sii maamuuseen, waa kii koowaad. Ma Soomaali o dhan baa maamuustay markuu kursiga ka degayeyse? Ma Soomaali oo dhan baa taageero u ahayd? Waa maya. Madaxweynuhu markuu xilka banaynayay Soomaali badan baa diidanayd, kuwii mirinaayo geela soo tubayeyba Soomaali bay ahayd. Waxaan ka hadlaynaa madaxweyne kasta marka uu kursiga ka degayo dad diidan iyo dad ogol labadaba waa leeyahay, sida markuu fuulayaba dad diidan iyo dad ogol labadaba u leeyahay. Taas rag baa uga horreeyey abaalmarinta, laakiin isagu Soomaalidu lambar one u yahay madaxweynaheenu. Waagaag mid kale, madaxweynuhu waa la gaar inuusan guryo ka tabcanin oo hanti ka dhisanin, oo inta la og yahay hanti dibadeed iyo mid guda midna. Waxay siyaasiyiinta Soomaalida caan ku yihiin agaasime hadduu qofku soo gaadho inuu guri la'aan noqdaa Soomaaliya dhexdeeda xilalka waa ceeb. Nin agaasime soo gaadhay oo aan hanti maguurto ah tabcanin Soomaalida dhexdeeda way isku caayaan. War meesha maxaad ka qabsatay? Maxaad ka tabcatay? Maxaad ehelka tartay? Waa waxa Soomaalida fagaarayaasha kaga sheekaysay caadiya, sir maaha aan sheegayo, idina xoogaal baad u wadatiin. Wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo xildhibaan iyo halkaa warkeeda daa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo iska ilow. Agaasime hadduu qofku soo gaadho guryuu ka tabcadaa, noloshiisa iyo mushaharkiisana waxaa noloshiisa ka qaalisan mushaharka, baahidiisa basiga ah iyo mushaharkiisu had iyo jeer mushaharkiisa hooseeya. Halkaa markay joogto waxaynu isla qiraynaa xilalka Soomaalida in musuq ku gadaaman yahay. Arrintaana credit buu madaxweynuhu ku leeyahayoo isaga oo madaxweyne gaadhay inaysan Soomaalidu ka warhaynin, ogeyn hanti dabadeed iyo mid guda midna uu bina ka tabcaday. Taa waa creditna uu madaxweynuhu leeyahay. Iyadoo agaasimayaashii guryo ku wada leeyihiin Soomaaliya aynu naqaano agaasime maamul goboleed oo waxaad arkaysaa guryo cadcad ka tabcaday. Haddaad qaybisida mushaharka gurigan dhaqaalaha uu ku kaco iyo mushaharkiisa isu eegtidna, mushaharkiisu noloshiisa kuma filla iyo faakahaysigiisa. Taasna waa miduu madaxweynuhu ku ammaanaya. Midda kale ee uu xambaarsan yahay gurigani waxaa weeye, aniga iiga baxday arrin khatar leh. Meesha laga dhisay waa Shabeellaha Hoose, sidaad maqlaysaan, oo waa Marka, waa Ceel Jaalle.
Badduu saaran yahay, amnigiisa waa khatar madaxweynaha ku soo wajahan. Walow uu isbaha afkiisa ka yidhi mararka fasaxyadan tegaynaa, laakiin gurigan meesha uu ka dhisan yahay waa goob dalxiise, goob resident iyo degaan iyo ubad iyo oori iyo caruur iyo reer ku noolaanaya, madaxweyne ku noolaanaya maaha. Meeluu ku noolaan karana maba ahaba xaaladda hadda Soomaaliya ku jirta. Future dambe iyo mustaqbal dambe haa, waa macquul, laakiin waqtigan hadda la joogo meeluu madaxweynuhu ku noolaan karo ma aha meesha la dhisay. Waa meel baddii iyo berrigiiba saaran. Xaggana waa ka bad oo biyaha laga soo geli karaa iyo doonyaha iyo maraakiibta. Xaggana waa berrigii oo lug baa lagu gelayaa iyo mooto iyo gaari iyo gaadiid. Marka horta meel ammaana oo waqtigan madaxweynuhu ku noolaan karo ma aha, iyadana qabso. Dhan kale iyo ama qodob kale oo isaguna gurigan inooga baxay oo ololo doorasho. Waxaan isleeyahay xilligan waxaa loogu soo aadiyey waa ololo doorasho, waa isla garanaynaayo. Had iyo jeer markaa xilliga madaxtinimada doorashadeedu soo dhawaato, nin waliba foorsadu soo riixi karo ee gadmaysuu soo riixaa. Nin waliba wixii ninba ceesaantii ceelkeen bay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin waliba wixii ka gadmayuu fagaaraha keenaa. Gurigan madaxweynuhu waa olole, waa soo dhaweynaynaa Soomaalida taageersan, waa u olole fiican, waa baarigaynaa, waa waxqabad, waa jacayl madaxweyne, laakiin yaan loo daymo la'aanina waa olole doorasho gurigan iyo waqtiga lagu soo aadiyey oo aynu ka garanayno inuu xilli doorasho yahay. Laakiin doorashada qudheeda dee iyadaba waa nin iyo taagtii iyo nin iyo isgadistii iyo nin iyo galladii oo uu miiska iyo masraxa la yimaado. Ugu dambayntii, ma aragnay qof Soomaaliyeed oo hadda sidaan carabka ku dhuftay ama agaasimo ha noqdo ama mansab ka sii weyn ha qabtee, weli ma aragtay maxkamad u saaran musuq iyo hanti uu lunsaday? Intii aan daawanayay muuqaalka guriga madaxweynaha, naalada iyo farxadda iyo Soomaalida mashxaradaysa, waxaa igu soo dhacday aad bay u mahadsan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee madaxweynaha abaalmariyey, laakiin beddelkeeda xitaa xilligii isagu xilka hayayna ku dhaho, kuwii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyeyba dhaho, weli ma aragnay qof mas-uul ah, bangi ha joogo, ciidan ha noqdo oo saanad ciidan iyo wixii la mid iyo saad ha lunsado, meeshuu doonaba ka joogo dowladda, weli ma aragnay isaga oo maxkamad taagan oo musuq loo haysto, xatooyo xoolo dadweyne loo haysto, weli mayaynu aragnay? Waa maya jawaabtu. Anugu kolley ma arag. Maxkamadaha aynu aragno, mid mobil xaday waynu aragnay, mobil boobay oo mobil dhacay waynu aragnay oo maxkamad lasoo taagay. Mid wax kale oo maynare xadayna waa aragnay. Mid lagu tuhmay oo lasoo taagay waa aragnay. Mid meherad wax ka xaday oo CCTV qabatay oo la keenay waa aragnay. Laakiin hantidii ummadda cid lunsatay oo weli la keenay maynu arag. Miyaynu isdhihi karnaa cidima lunsato, saas darteed cid musuq gashaa la waayey oo saasay maxkamadaha uga soo hor muuqan? Waa maya. Anigu aragtideeda haddaan cabiro, waxaan isleeyahay meel laga bilaabaa lala-yahay, meel laga bilaabo baa lala-yahay. Ma qofka kuwa ugu sarreeyaa laga bilaabaa, maka ugu hooseeyaa laga bilaabaa, maka maxkamadda jooga, maka ciidanka jooga, maka xeer ilaalinta jooga, maka cadaaladda jooga? Meel bad qabta markii la waayay baa la iska daayay. Anigu saasaan isleeyahay. Saxaafadeennu waa xor, falanqaynteennu waa xor, shakhs ma aflagaadayno, cid gaara iyo wasaarad gaara duulaan kuma nihin, laakiin waaqica inaynu falanqayno xaq baynu u leedahay. Taasi waxaan isleeyahay waa mid aad adiguna ku baraarugsan tahay, anna ku baraarugsanahay. Mid kale oo xusid mudan baa jirta oo madaxweynuhu wuxuu xusay in ololuhu intan kasii xoog badan lahaa, hanti intan ka badanoo la ururin lahaaye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsaday in la joojiyo markay 2 wiig socotay. Waa arrin wanaagsan. Madaxweynahanina markaynu isku soo duuduubno, wax uu kaga duwan yahay baa jira Xasan Sheekh Maxamuud, mudanna inaynu mudnaanteeda ku siino. Sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu hogdaloolada dheeraadka la leeyahay ugu dhaliilno, Farmaajo meelaha uu credit-ka ku leeyahay waa inaan ku ammaano. Cadaaladdaas saas. Ninkii wax qabta dadka kale ninkoodii wax tara waa tixgeliyaan. Soomaalidu ninkoodii wax tara ma tixgeliyaan, laakiin koodii wax dibindaabiyeeyay kor soo qaadaan oo madax ka dhigaan oo maamuusaan. Kii waxtarka ahaana waa yasaan. Marka ina Farmaajo wixii uu wanaajiyey credit-keeda waa mudan yahay, bedelkeedana wixii uu xumeeyey miiskay saaran tahay, taariikh madowgii, wixii taariikh madowgii miiskeeday saaran tahay. Marka madaxweynuhu inuu codsaday Oo kaga duwanaa totalba madaxweynahan hadda jooga, kaga duwan yahay lexejeclada iyo daljacaylka iyo mucaaradadan uu xitaa mucaaradayay inay tahay mucaarad odaynimo. War nidaamka hadda joogo waxaa waad khaladeena saxa, war hebel baad xidheenoo gardaraad ku xidheena daaya, war dhulka danta guud ilaali, waa lexjeclo. Laakiin qolada hadda xilka haysaa ina Farmaajo sebay u mucaaradi jireen markuu xilka hayay? Dib maskaxda u yar celi. Suma wallaahi, suma wallaahi bay ahayd dhaarahaynu gunudnay. Mirinaayaa loo noqonaya 91-kii bay ahayd. Maxamedow soo deg bay ahayd. Farxaanow dhiiqa lugaha laguu gelin hooyaa bay ahayd. Waxaynu diiwaan gelin dhacdooyinkaas oo dhan waa dhacdooyin uu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kaga mudan yahay ragga hadda xilka haya, uuna is yidhi wareedha ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaaday Soomaalidu caadada ka dhigatay iska daa. Haddii waqti xileedkaagii aad ka harsan weyday oo ka hoyan weyday oo ka shaqayn weyday qolada hadda xilka joogta, adigu lugaha ha iskaga marina. Waxay qabanayaanna ha qabteen, waxay kharibayaanna ha kharibeen. Maalinta doorasho la gaadho, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, mansabka usoo istaagayo kursiga inaa Farmaajo taa waa ku saxanya, waana inaynu uga markhaati kacnaa, waana inaynan kala masuugin ammaantaa wey. Maalinta aynu dhaliilaynaynu dhaliilihiisa sheegaynaa, laakiin maanta maadaama saaxiibadii dabaaldegayaan, waxaynu leenahay thank you so much. Markeedaynu sheegaynaa meelaha mudan xitaa hadduu xilka kusoo noqonayo inuu ka digtoonaado oo aynu ka barannay muddaxileedkiisii hore. Markeeda iyo madasheedaynu ka hadlaynaa. Ugu dambayn, guriga madaxweynaha loo dhisay soo dhoweyntiisana waa leeyahay, khatartiisana waa leeyahay, ololihiisa doorashadana waa leeyahay, oo waa xilli ololo doorashaa lagu jiraa. Musuqna maadaama madaxweynahan lagu eedaynin oo aan fagaarayaasha imanin musuq uu faraha kula jiray, creditkan iyo mudnaantan waa leeyahay. Mudane madaxweyne, mahadsanid baynu inaguna leenahay. Fi amaan.